Ma dhagraayaan ilaa naftooda mooye. Dhagartaa dhibkii ka yimaada ayagoo dusha uga dhacahaya, mana ay ka sahayaan sida ayada. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdooda, maradun, cudur ayaa ahaaday. Fazaadahum allaahu, ilaahayna waa u kordhiyey, maradan, cudur ayaa ilaahayna u kordhiyey. Qalbigooday ka jiran yihiin, ilaahayna markaa wuxuu u kordhiyey jiro. Oo jirada qalbiga waxaa loo wadaa jirada gaalnimada, jirada munaafiqnimada, caqiida xumada ee qalbiga uga jirta, cudur weeyaan. Marka ilaahay wuxuu leeyahay qalbiga ayay ka jiran yihiin. Fii quluubihim maradun, quluubtooda jira ahaatay, ilaahayna jiray u kordhiyey. Oo jirada waxay u kororsanaysaa mar alla markii aayaadka qur-aanka ay soo degaan oo lagu dul akrinhayo, takaaliif dheeraad iyo waxyaalo kaleeto muxuu ahaa ee kororsiino ay wadato, ma ay rumaynhayaan, way beeninhayaan. Marka maxaa usii kordhahaya? Kufrinimo ayaa usii kordhaysa. Marka ilaahay wuxuu leeyahay quluubta way ka bukaan, ilaahayna wuxuu u kordhiyey cudur iyo bugto ayaa ilaahayna marka u kordhiyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aliimun oo xanuujinaya, bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi takdiibihim, beenintoodaas sababtooda ayay cadaab xanuujinhaya ku leeyihiin. Haddaba fiiri tilmaamaha iyo astaamaha si aan mid mid ula soconno. Hadda waxaa naloo soo sheegay in ay munaafiqiintu iimaan sheegtaan iyagoo aan iimaan lahayn. Taa waa tilmaanta koowaad oo munaafiqiintu ay leeyihiin, waa kuwa aan qalbiga lahayn ee afkood ku shaqaystooyinka ah. Tilmaanta u horeysay leeyihiin waxaa weeyaan in ay iimaan sheegtaan iyagoo aan iimaan lahayn. Taasi waa tilmaanta koowaad. Tilmaanta labaadna waxa weeyaan in ay dhagar ku isticmaalaan, isla waqtigaas dhagartaa dhibkeeduna ayaga uu u dambeeyo. Waa tilmaan labaad. Tilmaanta saddexaad waxa weeyaan in ay uurka ka jiran yihiin, qulubta ayay ka bukaan, had iyo jeerna bugtadaasu way u korortaa oo Ilaahay baa u kordhiya. Waa tilmaan saddexaad. Cadaab xanuun badan way leeyihiin beenintoodaas sababteed. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum ayaga lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lardi, arlada dhexeeda ha fasaadinina, qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa in kale maaha naxnu annagu muslixuuna, kuwa hagaajin hayaanu nahay. Fasaad arlada kuma doorayno eh, camalkayaguna fasaad ma ahe eh, kuwii arlada hagaajinhayo islaax ka shaqaynhaya ayaa nahay ayay yidhaahdeen. Alaahow inahum ayagu hum ilmufsiduuna weeyaan, kuwa oo fasaadinhaya, walaakin laa yashcuruuna, ma ay kasayaan camalkoodaas fasaad inuu yahay, ma ay garanhayaan. Halkaana tilmaan kaleeto afraad ayaa lagu sheegaya. Tilmaantooda afraad waxaa weeyaan shaqadoodu fasaad inay tahay, isla waqtigaas ayna u qabin fasaad ee ay isku sheegaan inay islaax iyo wanaag iyo khayr ka shaqaynhayaan, kaasay isku sheegaan. Haddii lagu yiraahdo war fasaadka daaya oo la baraarujiyana, way ku dhaga adkaystaan oo ma qiraan waxa ay hayaan fasaad inuu yahay, ma ay qirtaan. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum ayaga laa tufsiduu, ha fasaadinina, fi lard, arlada dhexdeeda, qaaluu waxay yidhahdaan inamaa in kale maa naxnu anagu muslixuuna, kuwa oo hagaajinhayaanu nahay. Ilaahay baa markaa ku caddeeyey mufsidiin inay yihiin. Alaahow inahum ayagu hum ilmufsiduuna, kuwa fasaadinhayaan weeyaan arlada, walaakin laa yashcuruuna, kuwa ka sahaya oo fasaadkaas garanaya may aha. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum ayaga aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyeen, qaaluu waxay yidhahdaan anu'minu, ma rumaynayna, kamaa aamana sufahaau, kuwa caqliga fudud ee sufahada say u rumeeyeen miyaan u rumaynayna? Saa yeeli mayno. Alaahow inahum ayagaa hum sufahaau, kuwa sufahaa ah, walaakin laa yaclamuuna, may oga. Tilmaanta shanaad oo ay leeyihiin waxaa weeyaan haddii la waaniyo la yidhaahdo wa rumeeya, in ayna qaadanin, dadkana ay ku tilmaamaan inay yihiin kuwa caqli fudud. Macnaha waxaad ka garanaysaa in waxa ay ka shaqaynayaan ee dabamaryada ah, wejiyada kala duduwan ah, inay u qabaan caqli oo dheeraad ahoo dadka ay ka dheer yihiin, saa inay isu qabaan, oo sida daacadda ah dadka nabiga u raacay calayhi salaatu wasalaam oo xaqa oo dhammaantii isu dhiiray oon ayagu wejiyada kala dadadban aan lahayn, kuwaasoo waxay ku tilmaamahayaan inay yihiin dad aan caqli badan lahayn ee caqli fudud. Markaasay leeyihiin sida kuwa Caqliga furida u rumeeyeen ma u rumaynayno. Kolka la yidhahdo rumeeya oo Ilaahay si daacada u rumeeya, rasuulkiisa si daacada u rumeeya, dariiqaas si dhaba u raaca, markii la yidhaahdo waxay odhanayaan waa annaga miyaa kuwaasoo kaleeta ah, kuwaas sufaha weeyaane, kuwa caqli fudud weeyaan, kuwa caqliga fudud siday u rumeeyeen uma rumaynayne, sidaa ayay odhanayaan. Ilaahay marka ayagoo ku cadaynaya caqli fudaydka, alaahow inahum ayagu hum ayagaa assufahaau sufaha ah, walaakin laa yaclamuuna, may oga inay ayagu sufaha yihiin, warkama hayaan. Casharkana maanta intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Casharkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 14aad ee suurat Albaqara ka mid ah. Waxaanan ku dhex jirnay tilmaamihii munaafiqiinta iyo astaamaha ay ku soocan yihiin. Ilaa hadda waxaan soo sheegnay tilmaamo shan ah. Waxaa ka mid ahaa in ay iimaan sheegtaan hase yeeshee iimaan ayna lahayn. Tilmaanta labaadna waxay ahayd inay dadka dhagar kula mucaamaloodaan. Tilmaanta saddexaadna waxay ahayd in ay qalbiga ka bukaan, had iyo jeerna cudur ay sii kororsadaan mar alla markii xaqa uu sii xoogoobahayo. Tilmaanta afraadna waxay ahayd in had iyo jeer fasaad iyo camal xun ay ka shaqeeyaan, markii laga waaniyana ayna waanada qaadanin oo ay ku tiriyaan fasaadka ay samaynayaan inuu yahay islaax iyo wanaag. Waxaa kaleeto aan soo sheegnay tilmaantii shanaad ah in ay dhagartaa iyo fasaadkaas ay isula qabaan in ayagu waxa ay dadka kala dheeraad ay yihiin oo khadaacadooda iyo dhagarta ay ku tirinhayaan caqli dheeraad ay ku leeyihiin, oo markii la yidhaahdo war dadka sida u rumaynhaya u rumeeya oo daacadnimada dadku ay qabaan yeesha, waxay odhanayaan kuwa caqliga naaqidka wax sidaada miyaan yeelinno. Marka Ilaahayna wuxuu ku qoray in ayagu caqli naaqisan yihiin. Alaa inahum hum sufahaau walaakin laa yaclamuuna baa Ilaahay soo yiri. Tilmaan lixaad iyo tilmaan toddobaad iyo tilmaamo kaleeto oo munaafiqiinta ay leeyihiin ayaa halkan nalooga soo cadaynaya. Waidaa laquu hadday kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen ay la kulmaan, qaaluu waxay yidhahdaan aamanaa waan rumaynay. Waidaa khalow hadday la gooni noqdaan ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda ay la gooni noqdaan oo u khaali ahaadaan, qaaluu waxay yidhahdaan innaa annagu macakum maciinaa nahay, inamaa in kalamahe naxnu annagu mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa ayaanu nahay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwa munaafiqiinta ah hadday la kulmaan dadka mu'miniinta oo daacadda ah way iskala mid dhigaan. Markaasay yidhahdaan annaguna mu'miniin baanu nahay, sidaad adinku Ilaahay u rumayseen ayaan u rumaysannahay ayay yidhaahdaan. Markaa dabadeed haddii ay shayaadiintoodii u tagaan, shayaadiintoodii waxaa lagu jeedaa kuwii uu cadowga ahaa oo yahuudda ahaa oo hoos ay kaga xiraayeen, kuwa ayaa lagu jeedaa. Marka Ilahi wuxuu ku magacaabayaa shayaadiintoodii. Waxaa shayaadiintoodii loogu magacaabaya waa kuwa had iyo jeer hoos ay kaga xiran yihiin oo ay muxuuha ayaga ka qaadanayaan waswaaska iyo talada iyo waxyaalka, waa kuwa ayaga ku tasarufaya caqligooda. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kolkay mu'miniinta la kulmaan waxay odhanayaan annaguna mu'miniin baan nahay. Markii shayaadiintoodaas oo cadowga ahe yahuuddii ay la gooni noqdaanna oo ayagu hoos ay kaga xiraayeen waxay odhanayaan iyo adinkaan idinla jirnaa, innaa macakum maciinaa nahay ayay odhanayaan. Haddii ay yidhahdaan ayaa sidee seen idinku aaminayna, soo adinkii kolkaa mu'miniinta la joogtiin lahaa adinkaan idinka tirsana, seen idinku aaminayna? Markaasay odhanayaan inamaa naxnu mustahzi'uuna, annaga waxaan idinkugu ku jeesjeesaya adinkaan daacad idin nahay, amaa hadalkan ayaga aan lahayn iyo waxyaalka ayaga macooda kolkaan ayaga la joognaan samaynayna jeesjees ayaan u yeelaynaa, ayagaan ku dhaqaynaa, ayagaan muxuu aha xaalkooda ku soogaanaynaa oo idin soo gaarsiinayna, saas ayuu odhanayaan. Haddaba halkaa waxaa kaaga caddaatay tilmaan kaleeto oo lixaad oo ah munaafiqiintu inay yihiin laba wajiilayaal, laba weji in ay ku mucaamaloodaan, cadowga hoos ay kala xiriiraan inay weji kula xiriiraan, dadka mu'miniinta oo daacadda oo xaqa muxuu aha had iyo jeer u shaqaynayana weji gaara inay kula xiriiraan oo kula mucaamaloodaan. Marka laba wajiilayaal weeyaan. Dadka sidaasoo kaleetana waa kuwa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay kuwa laba wajiilayaasha ayaa u far badan oo ugu tagahaya qoomka weji, kuwo kaleetana weji ugu tagahay. Waa tilmaan lixaad ee dadka afkoodka shaqaystooyinka ah ee munaafiqiinta saas Ilaahay ku magacaab ay leeyihiin. Allaahu Ilaahay yastahzi'u asaa ku jeesjeesaya bihim ayaga jeesjeeskooda ka abaalmarinhay, wayamuduhum wuu u kordhin fii dughyaanihim baadinimadooda, yacmahuuna xaalay yihiin kuwa wareerahaya oo wareersan.
Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, ayagu jees-jees ay mu'miniinta ku jeesjeeseen wax ku yeeli mahayaan, Ilaahayga ayaa ku jeesjeesahay. Macnaha Ilaahay baa ku jeesjeesaya waxaa loo wadaa jees-jeeskaas ay mu'miniinta kula dhaqan hayaan ayaa Ilaahay ku abaalmarin hayaa mid ee camalkoodii shabaha abaalmaris u eg shaqadii ayagu qaban hayeen oo kaleeto ciqaab ah ayaa Ilaahay ku abaalmarin hayaa. Waana ka tegahayaa baadinimadoodaas dhexdooda ayuu uga tegahayaa ayaga oo wareersan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeye ishtaraw shiraysteen addalaalata baadinimada shiraysteen bilhudaa hanuunka ku shiraysteen, famaa rabixat ma ay ribxin tijaaratuhum tijaaradoodii ma ribxin, wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina kuwii hanuunsan ma ahaanin. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa tilmaamahaasi oo lasoo sheegay oo lixdaa tilmaamood lagu soo sheegay waa kuwa had iyo jeer baadinimada qaata oo hanuunka ka badal qaata. Markay u silmaan dariiqa baadinimada iyo dariiqa xaqa ah oo hanuunka ah, waxay doortaan kan baadinimada ah. Marka waxay bedel qaataan oo hanuunkii ka bedel qaataan baadinimada. Markii hanuunkii yimid oo rasuulka u keenay oo kitaabka qur-aanka loogu cadeeyey, waxay ka doorteen baadinimada, kufrinimadii yahuudda raacidoodiiyo sidaa ayay doorteen. Marka hanuunka iyo baadinimada baadinimaday qaataan. Markaas waxaa laga dhigayaa tijaaro dad samaynhayo oo kale, maadaama qofku naftiisa wuxuu wanaagsan u dooro oo kolka waxa uu samaynhayo uu yahay qof naftiisa iyo tijaaro u samaysanayo oo kaleeto, mustaqbalkiisu si uu ku wanaagsanaado, arrintaas tijaaro oo kalea laga dhigahaya. Marka hanuunka iyo baadinimada markay u sameyn, waxaa rubxi ku jiray hanuunka inay raacaan, laakiin markii hanuunka qaadan waayeen oo baadinimada ay raaceen, Ilaahay wuxuu leeyahay famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigooda markaa ma rabxin. Ganacsiga ay samaynayeen oo mustaqbalkoodii iyo siay ku wanaagsanaan lahaayeen ay u shaqaysanayeen kuwa ku ribxay ma aha, mar hadday hanuunkii iyo baadinimadii doorteen. Wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina, kuwa hanuuniya ma ahanin, maadaama baadinimada ay doorteen hanuun ma helayaan. Hadda halkaa waxaa kaaga soo baxayo tilmaam toddobaad oo ah inay had iyo jeer baadinimada ay doortaan, xaqa iyo baatilka ay raacaan. Masaluhum xaalkoodu ka masaliladii kii xaalka oo kale weeyaan istayqada fursaday shitay naaran dab, falamaa adaa'at naartii markay iftiimisay maa xawlahu hareerihiisa wixii ahaa, dahaba allaahu Ilaahay uu la tegay binuurihim nuurkoodii, oo watarakahum uu uga tegay fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna xaalayna waxba arkaynin. Haddaba xaalkooda munaafiqiinta ay iimaanka muujisteen ay iska dhigeen wax iimaankii soo galayo oo markaas ay la mid tahay qof dab ama nuur iftiinsaday oo kale ay la mid tahay, iyo la xiriirsigii yuhuudda iyo cadowga islaamka hoos ay kala xiriirsadeen oo gaalnimada ay u noqdeen, xaalkooda sidaas ah wuxuu la mid yahay oo loo ekaysiinhaya ma loogu suuraynhayaa qof meel mugdi ah dabka iftiinsaday, meeshaasna waxay meel cabsi ah. Dabkii markuu iftiinsaday oo wixii hareerihiisa ahaayoo dhan ay u iftiinsay oo xoogaa uu muxuuna cabsidii ka dhigi lahayd, nuurkii iyo iftiinkii laga damiyey oo markaas ka soo haray mugdigii ka soo haray. Haddaba halkaas tilmaan kaleeto isdiidaad iyo munaafiqiinta ay leeyihiin ayaa nooga soo baxaysa. Tilmaantaas waa inay ku nool yihiin welwel iyo walbahaar iyo jahawareer iyo cabsi inay ku nool yihiin. Ilahi wuxuu leeyahay xaalkoodu kii xaalkiis oo kale weeyaan shitay dab shitay, istayqada naaran dab shitay. Markii ay iftiimisay naartaas ama dabka ay iftiimiyey wixii hareerihiisa ahaa oo naftiisa ay xoogaa cabsidii wixii ay ka yartaahayaan oo halkaas jahawareerka uu kaga hari lahaa, nuurkii Ilaahay uu ka damiyey. Dahaballaahu Ilaahay uu ka damiyey oo la tegay binuurin nuurkoodii, oo dhawaaqa ay tawxiidka ku dhawaaqeen iyo soo gelitaanka islaamka ay soo galeen xagga daahirka iyo muuqaalka ay ka soo galeen, wax dab iftiinsaday oo meeshii ay ku amni ahaan lahaayeen yimid ayaa laga dhigay. Ka dhaban la-aanta ay ka dhaban waayeen waxa ay muujisteen ee gaalnimadoodii ay dib isaga sii haysteen oo isaga noqdeenna, nuurkii wax laga.
Wa tarakahum markaas uu ka tegay fii dulumaatin mugdiyaalo, mugdigii kufriga, mugdigii munaafiqnimada, mugdigii uurxumada, mugdiyadii macaasida, mugdiyaalka Ilaahay uu kaga tegay. Laa yubsiruuna xaal ay arkaynin marka xaqii waxba ayna kala garanaynin. Qof mugdi jooga oo muxuu ahaa iftiin aan haysanin, sida aysan waxu arkaynin oo kaleeto, xaqii mugdiga ah ayay kaga jiraan. Summun weeye kuwo oo dhagala, bukmun oo afla, cumyun oo aragla. Haddaba maadaama xaqa ay ka dhagala yihiin oo in kasta oo lagu dul akrinhayo qalbiga uusan u furayn, ayna doonaynin oo u dhegdhigaynin, ayna doonaynin in ay ku dhawaaqaan, ayna doonaynin inay arkaan oo daliishadaan oo xaqa ay u daliishadaan, waxay la mid yihiin wax dhagala, dhawaqla, indhala, saasay la mid yihiin. Saas Ilahay nooga suureynaya kuwa munaafiqiinta ah. Summun weeye kuwo oo maqalla, bukmun oo afla, cumyun oo aragla. Fahum ayagu laa yarjicuun, ma noqonayn. Marka intaa haddii la yihiin xaqii dariiqa ugu hanuunaan ma haystaan. Waa tilmaamihii kaafiriinta lagu soo sheegay oo kaleeto. Kaafiriinta oo ayagu kufrinimada muujisanhayaan, Ilahay wuxuuna soo yiri: khatama Allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim ghishaawa. Saasaa naloo soo sheegayo. Waxaa Ilaahay yidhi: qalbiga Ilaahay waa ka ooday, maqalkiina Ilaahay waa ka ooday, indhihiina dabool baa ka saaran. Saasaa gaaladiina la soo yiri. Ayaguna sidoo kaleeto weeyaan munaafiqiintu, ilaa mar hadday dhulka ka gaalo yihiin, waa gaalkii caddaadi oo muxuu aha gaalnimada caddaysanaya ayagu iskama weeyaan, bal ayagaa sii daran oo khatartoodu ay sii badan tahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwaas oo waa maqal la yihiin, way af la yihiin, way indhala yihiin, mana noqon hayaano, baadinimadii ka soo noqon mahayaan. Ilaa hadda tilmaamaha aan hayno waxa weeyaan sideed tilmaamood oo lagu soo sheegay. Aw ka sayyibin, amase xaalkooda roob oo kale weeyaan, min asamaa, xagga samada ka soo da'ay, fiihi roobkaas dulumaatun mugdiyaalo ay yihiin, wa racdun gubac uu yahay, wa barqun hillaac uu yahay. Yajcaluuna marka ay yeelahayaan dadkii roobka uu ku da'ayay asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhagahooda dhexooda min asawaaciqi, jacda ka cabsashadeeda, xadara almowti, mowt ka digtoonaashadiisa darteed. Wallahu Ilaahay muxiidun kii hareereeyey bilkaafiriina gaalada. Xaalkooda munaafiqiinta haddana suuro kalena laga siin haya. Suuradaa kalena laga siinaya waxaa weeyaan dad meel mugdi a jooga, xamiimyo mugdi oo roobabaayeed oo roob uu ku hayo da'ayay roobkaas, oo markaas roobkaas uu leeyahay gubac iyo xanqar iyo hillaac iyo jac uu leeyahay, oo markaas gubaca iyo jacdaa dhacaysa oo roobka u wato, kacabsida darteed faraha dhagaha u gashan haya si ay uusan wax u yeelaynin gubacaas. Saasay la mid yihiin baa Ilahay leeyahay. Oo waxa weeyaan kuwa munaafiqiinta xaqa waxa lagu shabahayaa iyo Qur'aanka roob da'ayo oo kaleeto oo gubac iyo jac iyo hillaaca wata, adiladiisa iyo xujooyinkiisa iyo waxa dhacaya, ayaguna ayna doonayn oo kolkii maqlaan aayaadka cabsiiska iyo aayaadka muxuu xujooyinka iyo ayna doonaynin, dhagaha markaa faraha ay ka gashanayaan. Saasoo kalena loogu suurinaya. Cashirkeena maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 19aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay aayadihii tilmaamaha ka bixinhayay dadka munaafiqiinta ah. Waxaa nala soo maslay xaalkooda sida uu yahay. Masalkaa dhexdiisa ayaan ku jirnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: masaluhum kamasali aladi istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Xaalkoodu wuxuu la mid yahay munaafiqiinta xaalkooda kolkii la eego sida ay ugu soo tilaabo qaadeen xagga islaamka oo bidhaanta uga sheegteen iyo carabka iyo ficilkaba, iyo siday uga noqdeen ee gaalnimadoodii ay qalbiga uga haystaan, cadowgana ula xiriiraan qof dabshitay oo iftiinsaday, dabadeedna markuu wixii hareerihiisa ahaa u bidhaamisay Ilaahay ka damiyey oo marka uga tegay mugdiga dhexdiisa iyagoon waxba arkaynin. Waxaana looga soo tilmaamay in ay xaqa ka afla' yihiin oo xaqa ayna ku hadhin, ay ka arag la' yihiin oyna adilada xaqa tusinaysa arag. Markaa mar hadday tilmaamaha qabaanna ayna ka noqonaynin baadinimadooda.
Aw amase ka sayibin. Haddaba laba masal ayaa leeyahay, sidaasaa xaalkooda la mid yahay ama sidaas oo nalagu tusaalaynhaya annaga uun sidaa hadda sidii noogu daadegin badan xaqa sidaan u garan lahayn. Aw amase xaalkoodu ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob asxaabtiis oo kaleeto weeyaan, dad roob ku da'hayo, roobkaasoo mina samaya xagga cirka ah, fiihi roobkaa dhexdiisa dulmaatun mugdiyo ay yihiin, wa racdun gugac uu yahay, wa barqun hillaac uu yahay. Yajcaluuna asaabicahum farahooday yeelayaan fii aadaanihim dhagahooda min asawaaciqi hanqarka dartiis, xadar ilmowti mowtka cabsashadiisa. Wallaahu ilaahay muxiidun bilkaafiriina gaalada kii hareereeya weeyaan. Sidaa ayaan soo haynay. Yakaadu lbarqu hillaacu wuxuu sigayaa yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyadooda, kullamaa mar alla markii adaa'a uu iftiimiyo lahum ayaga, ama adaa'a laazim ahaan loo laqbeeyo oo la yidhaahdo adaa'a uu iftiimo lahum ayaga uu iftiimo, mashaw way socdaan, fiihi fiigiisay ku socdaan. Waidaa adlama marka wuxuu leeyahay xaalkoodu wuxuu la mid yahay qof dab horsaday oo markaa ilaahay dabkii ka damiyey, amase kuwa roob ku da'hayo oo roobkaasu mugdi iyo gugac iyo hillac uu leeyahay oo markaa cabsin iyo cabsi iyo baqdin ku nool, oo markaa hillaaca uu sigahayo xoog badnidiisa aragga inuu ka dafo. Ilaa iftiinku markuu aad u xoog badan yahay xad baa jirta araggu marka uusan xamili karayn, oo iftiin aad u xoog badan araggu markay isku dhacaan araggiibuu cawirmahayo, qofkii araggii dan uu ka leeyahay. Marka hillaacu siduu u xoog badan yahay uu sigayo inuu aragga ka dafo oo indhihiiba ay madoobaadaanoo uu cawirmaan. Haddaba hillaaca sidaasa waxaa lagu shabahayaa qur'aanka xujooyinkiisa cadcadaanteeda ee marna haddayna doonaynin waa kuwa ayaga cawiraya weeyaan. Mar alla markii uu iftiimo ayaga u iftiimo way socon hayaan baa markaa leeyahay, markuu mugdiyoobana waa istaagayaan. Suuraddaa bal cajaa'ibteeda fiiri, qoom roob goor mugdi uu ku da'ayo, roobkaa hillaac uu leeyahay, hillaacu markuu big yiraahdo ay xoogaa meeshay mari lahayaan arkayaan, ay tilaabo qaadahayaan, hillaacay markuu damo ayna waxba arkaynin oo meesha ay istaagahayaan. Macnaha waxaa la mid aha leeyahay munaafiqiinta xaalkooda oo kolkay maqlaan waxyaale ay naftooda doonayso ama markaas ayna ka diraynin way u dhegdhigahayaan qur-aankii iyo aayaadkii lagu dul aqrinayay, waxyaalo oo kolkay ayna ka ayagoo siday inacayaan aan ahayn way u dhegdhigahayaan. Markaas waxaa laga dhigayaa wax hillaac u iftiimay oo kaleeto. Markii wax ayna ayagu rumaysnayn oo qur-aanku uu ka warramahayo ay maqlaanna way istaagahayaan. Kolkay maqlaan waxyaale ayay naftooda doonayso ama markaas ayna ka diraynin way u dhegdhigahayaan qur-aankii iyo aayaadkii lagu dul aqrinayay, waxyaalo oo kolkay ayna ka ayagu siday inacayaan aan ahayn way u dhegdhigahayaan. Markaas waxaa laga dhigayaa wax hillaac u iftiimay oo kaleeto. Markii wax ayna ayagu rumaysnayn oo qur-aanku uu ka warramahayo ay maqlaanna way istaagahayaan oo waxyaalka ay kahanayaan weeyaan. Marka waa waktiga uu ka mugdiyoobahayo. Waxyaalka qisaska iyo sheekooyinka ummadihii hore ilaahay uu ka sheekaynayo kolkay maqlaan way u dhegdhigahayaan oo waxaad moodaa hillaac u baxay oo kaleeto. Kolkii uu ka hadlahayo asnaamtii iyo waxay caabudahayeen iyo aakhare iyo waxyaalka ay diidan yihiin oo dhan waa waxay kahanayaan. Marka hilaacay wuxuu ka damay oo kale ayay noqon hayaan. Walow shaaa Allahu, ilaahay hadduu doono, ladahaba bisamcihim araggooda waa tabin lahaa, wa absaarihim arag muxuu ahaa, bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda waa tabin lahaa ilahay hadduu doono. Marka hilaacu big uu leeyahay oo uu indhaha muxuu ahaa sigaayo, haddii ilaahay doonayo maqalkooda waa ku tabin lahaa gugac ay maqlahayaan oo xisiga ahood oo roob kolkuu da-ayada ah iyo hanqarkaa dhacaya, maqalka waa uga qaadi lahaa, araggana waa uga qaadi lahaa hilaaca haddii uu doonayo. Marka maadaama waxyaalkaas oo dabeecadda dhexdeeda ilaahay uu ku abuuray ee dhacaya, hadduu ilaahay doono sidaas uu ku yeeli lahaa, isuusan ku yeelaynin, nicmo mudan inay ku shukriyaan weeyaan. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiirun qaadirun kii kara weeyaan. Ilaahay wuxuu ka cajizaya lama arko. Hadduu doono qofka dhawaq uu maqlay buu maqalka uga qaadaya, hadduu doono aragga wuxuu ku cawiraya nuur uu tusiyey keliya ayuu aragga uga qaadaya.
Marka waxyaalkaas oo dhan oo Ilaahay uu ku abuuray koonka ayaan ku dhex noolnahay, oo markaas uu noo maqashiinhayo waxaan maqlayno, noo tusinhayo waxaanu arkayno, si la socota annaga awoodeyna oo in ka baxsan uusan tusinaynin. Nicmooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Yaa ayuha annaasu, dadkaanow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiinna caabuda, alladii rabbigaas oo khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum adinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin, tattaquuna in aad cabsataan. Markii munaafiqiinta tilmaamahoodii wax badan naloo soo sheegayo, tilmaamo dhowr ahoo tobaneeye gaarayo nalooga soo sheegay sidaan soo tirinaynin, ayaa guud ahaan dadkii loo dhawaaqaya oo Ilaahay uu leeyahay dadow. Marka waxa loogu dhawaaqayo la farhayana waxay tahay Ilaahay inay caabudaan, Ilaahaas oo ayaga abuuridoodii lahaa, kuwii ka horreeyeyna abuuridoodii lahaa. Mar haddii ayaga Ilaahay uu abuuray, kuwii ka horreeyeyna uu abuuray, keliga abuuriduu iska leeyahay, waxay keenaysaa inay keliga cibaadada ku gooni yeelaan. Hadday ku gooni yeeli waayaan, waxaa imaanaysa ciqaab iyo caro Ilaahay ayaa imaanaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, dadkaanu, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiinna caabuda, kii idin rabbeeyey, idin barbaariyey, idin koriyey, nicmadiisa aad masoo ku korteen, Rabbiga caabuda, alladii rabbigaaso khalaqakum adinka idin abuuro, abuuridiinna iska lahaa, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum adinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin, tattaquuna inaad cabsataan, oo markaas cabsida Ilaahay iyo cibaadadiisa gaashaan aad ka dhigataan, kaga gaashaamataan caradiisa iyo ciqaabkiisa. Alladii rabbigaaso jacala yeelay, lakum adinka, alarda arlada firaashan gogol idinka yeelay, waasamaa'a cirkana binaa'an dhis idinka yeelay, wa anzala dejiyey, min asamaa'i xagga cirkana maa'an biyo idinka dejiyey. Allahaas caabuda Ilaahay idin leeyahay, waa kan tilmaamahan leh, waa kan yeelay adinka dhulka idinka yeelay gogol oo kaleeto, gogol oo kaleeta Ilaahay dhulkan nooga yeelay. Waa ku seexanayna, waa dhisanayna, waa falanayna, waa qodanayna. Nicmo Ilaahay weeyaan. Ilaahay hadduu dhulkaa mid adag oo sida hadda uu yahay ka adag ka dhigi lahaa, nolosha kuma taan noqoteen. Mid jilicsan oo lagu tillaabsan karin hadduu ka dhigi lahaana, nolosha kuma taan noqoteen. Asaga u abuuray sidaas nolosha u habsan ood moodo gogol aad ku seexanayso oo adigu aad habsamaysatay. Ilaahay waa kan dhulka idinka yeelay gogol, cirkana idinka yeelay dhis saanqaaf sare oo kor muxuu ah idinka jira, oo quruxdiisa kor ay idinka muuqanayso, iftiinka kor idinka siinhaya, waxyaalo badan oo manaafic ah oo idin diiranhaya, noloshiina ka qayb qaadanhaya, korkaasna idinka mariyey. Waa kan dejiyey xagga cirka biyo ka soo dejiyey ee biyaha roobkaa ah, oo fa akhraja soo bixiyey, bihi bisaabil maa'i maagaas sababtiisa, min asamaraati min alwaani asamaraati wa anwaaciha risqan risqi idinka soo bixiyey, lakum idinka risqi idiin ah. Ilaahay waa kan cirka biyaha ka soo bi'iyey oo markaas biyahaas idinku soo bixiyey risqi adinka risqi idiin ah, oo ah min asamaraati min alwaani asamaraati wa anwaaciha, mirayaalka anwaacdooda iyo midabyadooda oo idil ah iyo jinsiyadooda. Nicmo weyn weeyaan oo qofka ku baraarujinaysa Ilaahay midnimadiisa, qudradiisa, nicmayntiisa, oo markaa u keenaysa inuu Ilaahay aqoonsado, cibaadadana ku gooni yeelo, oo markaas wax kale oo asaga ka soo haray uusan caabudin. Mar haddii Ilaahay saas yahay, dadow, dee keligii caabuda. Falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi Ilaahay, andaadan wax lafac ah oo shuraka ah ha u yeelina, wa antum xaal taclamuun aad og tihiin, annahu khalaqakum inuu idin abuuray aad og tihiin oo garanaysaan, inuu arladaas gogol idinka yeela aad arkaysaan, cirkaa inuu dhis idinka yeela aad arkaysaan, samada ama cirkaa xaggiisa biyo idinka soo di'inay, waxaasoo nicmo ahoo risqiga Ilaah idiin soo saaray, adinkoo sidaa arkahaya ha yeelina Ilaahay wax lafaca ha u yeelina. Waxaad cibaadada la wadaajinaysaan, ilaahnimadiisa aad la wadaajinaysaan, sidaas ha u ahaysiinina, ilaa wax jira ma ahe. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki dhexdiisa, mimaa kii xaggii aad shakinaysaan, nazalnaa aan dejinnay, calaa cabdinaa addoonkayag aan ku soo dejinnay, fa'tuu la imaadaba, bisuuratin halkoo suurada oo min mislihi qur-aanka oo kaleeta ah, wadcuu u yeertaba, shuhadaa'akum kuwiina shuhadada Min duunillahi, Ilaahay sokodiisa, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Haddaba kolkii Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu noo soo sheegay oo tilmaamahaas rumaysigooda uu keenayay cibaadada in lagu gooni yeelo, ayaa marka haddana Ilaahay uu leeyahay, haddii shakiga meeshuu idinka jiro xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa ay tahay iyo qur-aankaah, ood qabtaan qur-aankaas inuu asagu iskala imaanayo oo aad u rumayn la'dihiin xagga Ilaahay in looga soo dejiyey, qur-aankaana uu yahay qur'aan luqal carabi lagu soo dejiyey uu yahay, adinkuna carabi aad tihiin, dad gaar ahaan carabiga ku hadlahaya fasaxada ahaa, ayaa hadalka usii dhacaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad shaki ka qabtaan kaa aan soo dejinay ee qur-aanka ah, addoonka yaga aan kusoo dejinay nabiga loo wada calayhi salaatu wasalaam, la imaada bal adinku halkoo suurada la imaada, bal hal qur'aan ah keliya, suurad keliya oo qur-aanka suuradihiisa ka mid ah la imaada oo la mid ah qur-aanka suuradihiisa xagga fasaaxada iyo xagga texdeeda iyo muxuu ahaa aayadaheedu siday u googo-ahayaan isu raacraacaya, iyo xagga muxuu ahaa xeeldheeraanteeda, xagga qeybka warankeeda, xagga cilmi badnideeda. Hadal sidaas oo sidaa aayaduhu iyo suuraduhu aayadahoodu ay yihiin, hadal sidaasoo suurad sidaasoo kale ah bal la imaado. Weliba u yeerta wax allaa wixii aad kaalmo ka helaysaan. Wadcuu, u yeerta, shuhadaakum, shuhadadiin. Shuhadada waxaa loo wadaa kuwa abwaanadooda ah oo kolkii ay shucaradooda, ilaa waxaa jirtay waayaha tartan xagga shicirka waa lagu tartami jiray, xagga aftahanimada iyo khudba akhriska waa lagu tartami jiray. Markaa kolkii laba shucara ay muxuuha isqabtaan, laba aftahama isqabtaan, kuwa abwaanaha ayaa loogu noqon jiray oo ku markhaati kacaan kaasi inuu afdheer yahay, kaasi inuu muxuu ahaa shicirka ku aqoon og yahay. Shuhadadooda kuwaa weeyaan abwaanadooda xagga luqada abwaanada ku ah oo.